Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Macawiisleyda oo weerar markaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritereya oo kala saxiixday heshiisyada diblomaasiyadda dhaqaalaha.
Ciidanka nabad sugidda howlgalla qorshaysan ka fuliyey degmooyin hoos taga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab kaga dhawaaqay gobolka Mudug.
Akhbaaraadkii dibadda ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon:
Dooni ay saarnaayeen muhaajiriin uu ku degtay xeebaha waddanka Nigeria iyo sidoo kale dad fara badan oo la laayahay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada akhbaaraadkaasi akhbaaraadka leh oo faahfaahsan. Wadajir waxaa idinkugu warrami doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed iyo Mustafa Cali Cadow.
Aynu ku bilownay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Macawiisleyda, ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana sidoo kale ciidamadu waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bukure oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhashay khasaare kala duwan. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen in ka badan 25 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan dhaawaca tira intaasi ka badan. Ciidamada Macawiisleyda iyo sidoo kale ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ayaana howlgallo qorshaysan waxay maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen degmooyinka u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, halkaas oo ay soo buux dhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto weli wax warar ah oo ka soo baxay dhinacooda Al-Shabaab.
Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iqro Cabdulaahi Cismaan ayaa warbixinta warkani faahfaahinaysa.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda la keeno magaalada Muqdisho dad qaba dhaawacyo daran oo ku waxyeeloobay dagaalkii shalay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Xildhibaano heer federaal oo laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoona ka wada hadlay sidii loo soo qaadi lahaa dadkii ku dhaawacmay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale la sheegay inay la hadleen xildhibaanada, islamarkaana ay ogolaadeen in Muqdisho la keeno dhaawacyada daran oo iskugu jira ciidamada BSF iyo kuwa BMF-ka iyo dad shacab ah.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdullaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca magaalada Muqdisho, ciidanka NISA ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen degmooyinka Kaxda iyo sidoo kale Dayniile ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo lahaa bartilmaameed cayiman. Warka ka soo baxay taliska hay-adda NISA ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in feejignaanta ciidanka ay sarreysay ayna aada u taxadarayeen saraakiisha iyo ciidamada la socotay in wax fashila uusan ku imaanin howlgalka oo goobaha bartilmaameedku yahay ay muddo dabagal ku hayeen ciidamada aan muuqan ee sirdoonka qaranka. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee qaranka ayaa fuliya howlgalka kadib markii ay heleen war sheegaya in ay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka Muqdisho, taasi u baahan in laga hortago, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda NISA.
Howlgalka hore waxa uu ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ee haroor socotay baaris dadka iyo gaadiidka lagu sameynayay. Waxaa xigay howlgal kale oo lagu sameynayay degmada Kaxda, waxaana lagu soo qabtay walxa la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan. Howlgalkan oo qaatay saacado ayaa kusoo dhammaaday sidii loo qorsheeyay, iyadoo aysan jirin khasaare ka dhashay, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay'adda NISA ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka Muqdisho ay qaati ka taagan yihiin rag burcad ah oo habeen iyo maalin dhac u geysanaya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Bal markana Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay isugu darsadeen abaaro iyo amni darro. Waxa uu sheegay in si gaar ah dadka ku nool degmooyinka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha iyo kuwa ay sababeen weerarada ay degmooyinkaas ku soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaartu ku saameysay degmooyinka Baxdo iyo Wisil iyo deegaanada hoostaga. Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo dhoweynayay oo lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug, taas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaashi la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka waxa uu la saxiixday dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Waxaa magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea, iyaga oo kulankan ku gaaray heshiis laba geesood ah. Heshiiskan maanta ay kala saxiixdeen labada dal ayaa quseeya iskaashiga laba geesoodka ah. Heshiiskan oo ay maanta kala saxiixdeen labada dal ayaa quseeya iskaashiga laba geesoodka u ah Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo labada dowladeed ay ku heshiiyeen siday iskaga kaashan lahaayeen arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. Dowladda Eritrea iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah iyo wadajirka xoogan ee labada dhinac Soomaaliya iyo Eritrea, iyagoo og danaha guud ee muhiimka u ah ay wadaagaan, inagoo aqoonsan in guusha la guuleysta ee lagula dagaalamaya argagixisada Soomaaliya ay tahay shuruudaha nabadda iyo amniga, ma aha Soomaaliya oo keliya, laakiin waa Geeska Afrika. Annagoo si qoto dheer ugu warqabna muhiimada muhiimka u ah nabadda iyo horumarka Soomaaliya ee la leedahay isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo barwaaqada ay labada dal ku heshiiyeen. 1, kor u qaadida xiriirka labadooda shacab oo ay ku jiraan qurbo joogta iyo bulshooyinka kale. 2, in la xoojiyo iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha qaranka. 3, in la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo bulshada iyada oo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, ilaalinta biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale cilmiga iyo iskaashiga farsamada. 5, horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo gudaha, wax ka qabashada saameynta musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. 6, horumarinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. 7, in si wadajir ah loo dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan, iskaashiga iyo dhaqaalaha isdhexgalka Geeska Afrika. Dowladii hore ee Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr heshiis oo kala duwan la gashay dowladda Eritrea, hase yeeshee heshiisyadan aysan noqonin kuwo dhaqan gala.
Mahadsanid waryaheena Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhimashada muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday dhaawac ay u geysteen kooxa burcada. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Catoosh Nuur Calisow uu u geeriyooday dhaawac aad u cuslaa oo ay u geysteen kooxa burcad ah oo soo weeraray goob ganacsi uu dalkaasi ku lahaa. Weerarka lagu qaaday xarunta marxuumka ayaa ku taala Mucasar Beach oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana la sheegay in burcadii weerarka fulisay ay dhac u geysteen goobtiisa ganacsi. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku lahaa ganacsiyada, waxaana uu dalkaasi joogay in muddo ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu dhibaateeyaa ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay kordheen dhibaatooyinka baahsan ee ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Qodobadii gudaha ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, dhegaystayaal. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaraa waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanti waxaana wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan Rodrigo oo ka tirsan Manchester City waxa uu saxiixay heshiis 2027-ka uu ku joogayo kooxdiisa kubadda cagta Chelsea, sida maanta kooxda City aan yiraahday, sida maanta waga boga hore ee kooxda City kaga soo qortay. Barcelona waxay ogolaatay inay bixiso lacag 65 milyan oo pound si ay Leeds United ugu qanciso iibka wiilka Raphinha, sida wararku ay sheegayaan, saaxiib. Daily Mail iyo sidoo kale wargeyska Mirror ayaana boga hore kusoo daawacay. Chelsea sidoo kale waxay u muuqataa mid Barcelona ay kaga hartay tareenkii ama tartankii loogu jiray xiddigan Raphinha. Sidoo kale kooxda Man Utd Barcelona heshiis ayay gaareen ayaa laleeyahay. Waxay ka doonayeen Frenkie de Jong, balse de Jong waxaa lagu qancinayaa in xaggaa uu yimaado, saaxiib yaal, oo waxaa laleeyahay Old Trafford imow, balse isagu waa uu diidan yahay. Ronaldo xaalkiisu weli waa uu xun yahay, oo dabcan United-ka iyo warkeeda waxaa laga soo warinayaa in CR7 weli aysan u muuqan go-aan qurux badan inuu ka qaadan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la leeyahayba CR7 waxa uu ka tegi karaa, walow Chelsea iyo sidoo kale Barcelona iyo kooxo kaloo waaweyn ayaana aada u doonaya Ronaldo. Wararkii ugu weynaa suuqa aan dib idinku heliya qaybaha kaarsan warka.
Ayuu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cismaan oo nala socodsiinayay xubinta isboortiska ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana dibadda.
Inta la xaqiijiyo, 17 ruux oo meyd ah ayay kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Nigeria ay ka soo saareen dooni kula degtay meel biyood markaasi ku taalla magaalada caasimadda ee Lagos. Afar meyd ayaana sidoo kale la helay Sabtidii, halka 13 kalena weli la la'yahay. Doontan oo markaasi la raray si oo loo raray si xad dhaaf ayaana sidoo kale Jimcihii lasoo dhaafay ka shareecatay xeebaha dalka Nigeria, waxaana markii ay rogantay ay biyaha ay quustay dad badane ay qaarkood lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen. Kooxaha gurmadka degdega ayaana sidoo kale weli wada baaday goob dad kale oo markaasi laga cabsi qabo inay markaasi ay shilkaasi ay ku waxyeeloobeen. Shilkan doonida ayaana sidoo kale yimid kadib 3 maalmood oo gudahood markii dooni kale oo rakaab ah ee markaasi ay ku degtay isla biyahaasi, iyadoona sidoo kale la sheegayo in markaasi laba qofood oo kale ay ku qarraqmeen.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Wadajir waxaa idinkugu waramayey Maxamed Ibraahim Axmed iyo Mustafa Cali Cadow. Tan iyo kulanti dambo, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah. Isma dhaafno, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo.